Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkan waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb. Ujeedada kulankiisa magaalada Dhuusamareeb u tagay wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Waxaan kaloo idin haynaa dadaalkii ugu dambeeyey ee howlaha doorashooyinka halkay wax marayaan iyo sidoo kale warbixino ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa intaan warkayaga ku guda jirno. Waxaa kaloo warkayaga ku daawo doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee quseeya kulamada Garow ugu bilowday hogaamiyaha Jubbaland Barsaab Madoobe iyo sidoo kale barsaabka maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qorshaha dhabta ah ee kulamada Deni iyo Madoobe waxa ay salka ku hayaan macluumaad ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa intaan ku guda jirno warkeena. Sidoo kale waxaad daawo doontaan maxkamad ku taala dalka Turkiga oo xukuntay rag iyo dumar u dhashay Israa'iil, kuwaasi oo basaasnimo lagu helay. Tallabada ay qaaday dowladda Turkiga ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dadaalada gudagalka jadwalka doorashada ee kuraasta golaha shacabka oo iminka ay si weyn uga socoto deegaanada Hirshabeelle ayaan eegi doonaa iyo dhanka magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kasta oo dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Marka hore waxaan idinka raaligelinaynaa haddii codkayaga aanay idiin soo gaaranin si wanaagsan oo la mid a sidii hore sababo jira aawadeed. Hase ahaatee doodiyadu waxay ku saabsan tahay ra'yigiina saliimka ee kusoo cabiri doontaan Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo haatan ku sugan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa la filayaa inuu usoo gudbo dhanka Puntland kadib markii ay u yeereen labada qasawadayaasha ee doorasho diidka ee kale ah Deni iyo Madoobe. Haddaba maxaqbaa mase suuragalbaa sharciyanna marka la eego, ma saxba in barsaabyo dowlad goboleed ay u yeertaan madaxda qaranka, iyadoo la ogyahay qaladkan oo kale horay inay ugu sameeyeen ragga Deni iyo Madoobe madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda maxaa la gudboon haddii dhaqanka sidaas u foolxun ee dowladnimada ka baxsan ay ragga sameynayaan haddii gooraale? Qodobkayga ee dooda, janaalka subscribe hadin ahaado oo muuqaalka like noo saara. Haddii aad jeceshahay muwaadin inaad noo soo gudbiso wixii talay macluumaadda, waxaad la xiriiri kartaa xafiiska wararka Shacabka TV ee magaalada Muqdisho adigoo wacaya nambarka Soomaaliga WhatsAppkiisa 0613936634 6634, halkaasoo ay kugu soo dhaweey doonaan qaar ka mida howlwadeenada shabakada wararka ee Shacabka TV. Waa inoo sidaasi, iminkaynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo uu kulamo uga qaybgeli doono dhowrka maalmood ee soo socda. Howlo shaqo ayuu u tagay ra-iisul wasaaraha magaalada Dhuusamareeb, sida uu saxaafadda u sheegay markii uu ka degay magaaladaasi. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ra-iisul wasaaraha wafdigiisa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ayaa wuxuu shaaca ka qaaday muddada ra-iisul wasaaraha uu ku sugnaan doono Dhuusamareeb howlo badan oo khuseeya arrimaha maamulka Galmudug in ay ka wada shaqayn doonaan. Wafdiga ra-iisul wasaaraha war laga soo xigta waxay sheegeen howlaha uu ra-iisul wasaaruhu halkaasi u tegay in ay ka mid yihiin qabashada doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka, xal u helidda arrimaha dhibaatada amni dari oo ay kooxda sufada dhowaantan ka geysteen magaalada Guraceel, iyadoo iminka la rajeynayo kooxda hubkooda inay kusoo wareejiyaan gacanta dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu halkaasi u tagay dhagax dhigga goobo la dhisi doono, mashaariicyo halkaasi laga fuli doono iyo barnaamijyo kale oo horumarineed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowr maalmood ka hor waxa uu safar ku tagay qeyba ka mid ah deegaanada Hirshabelle, si gaara dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, wararka la helaya ayaa tilmaamaya ra-iisul wasaaruhu inuu usii gudbi doono dhanka magaalada Garowe ee Puntland kadib markii qaswadayaashii doorasho diidka ee kale ah Deni iyo Madoobe ay dalbadeen inuu soo gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Qorshaha Deni iyo Madoobe ayaa ah in ay ku qabtaan Garowe shir ku saabsan dib u eegista heshiiska doorashada wixii ka dhaqangalay. Howsha ay Deni iyo Madoobe iminka isku xil saareen ama ay sameynayaan ma ahan midda iyagu xaq u leeyihiin, oo waxay kala hore diideen baaqii ra-iisul wasaaraha ee ahaa inay shir isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddaba sidaad la socotaan, Barsaab Madoobe ayaa tagay Isniintii toddobaadkan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaasoo ay sheegeen Deni iyo Madoobe in ay kaga areysan doonaan dhowr arrimood oo ku saabsan xaaladda labada maamul iyo doorashada. Dhinaca kale, ila xog ogaal ah waxay inoo sheegeen ujeedada ugu weyn ee Deni iyo Madoobe ugu kulmayaan magaalada Garowe inay la xiriirto dhowr arrimood oo dabino ah. Qorshayaalka waxaa ka mid ah iyada oo Dani uu Madoobe kala hadlayo kuraasta qaybta ka imaanaysa deegaanada Jubbaland, maadaama uu Dani rabo.
In uu dhibaato u geysto howlaha doorashooyinka dalka. Haddaba Dani ayaa sidoo kale ka shaqeynaya sidii kuraasta Garbaharey taalla ay u boobi lahaayeen isaga iyo Barsaal Madoobe. Qorshayaalka waxaa qayb ka ah in kuraastaasi doorashadooda loo raro magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waaba haddii ay ogolaadaan bulshada Soomaaliyeed ee reer Gedo. Dani inta badan ku caana inuu ka shaqeeyo dabinada iyo lugooyada ayaa ujeedada ugu weyn ee Axmed Madoobe ugu yeertay Garoowe ay tahay in markaasi uu kala hadlo dhowr arrimood qorshe siyaasadeed u gaar ah oo ay rabaan howsha doorashada inay ku wajahaan, ayaana halkaasi ku falanqeynayaan ilaa dhowrka maalmood ee soo aadan. Sanadihii ugu dambeeyey, ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe oo siyaasadiisa macmalka sii fashilantay waxa uu ahaa mid kabaqaad u ah, islamarkaana hadda wixii go-aan ah uu soo saara Dani fuliya. Sidaasi oo kale ayaana la rajeynayaa in Axmed Madoobe uu ka shaqeeyo go-aanada iyo rabitaanka Saciid Cabdulaahi Deni. Wixii warar ee kasoo kordha ee daawadayaal arrintan la xiriirta ee kulamada Garowe ugu bilowday labada qaswadayaasha ee doorasho diidka, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayaga ee dambe. Haddiinu marka kan eegno wararkii ugu dambeeyey ee doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka, magaalooyin dhowr ah oo loogu talagalay inay ka qabsoomaan kuraasta doorashada golaha shacabka ayaa iminka waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada kuraasta golaha shacabka. Dhanka magaalada Beledweyn, magaalada Jowhar iyo magaalada Baydhabo ayaa iminka diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada kuraasta golaha shacabka laga soo warinaya. Warar weelaya Shacabka TV ayaa sheegaya in qalabka loogu talagalay in doorashada lagu qabto la geeyay magaalooyinkaas. Waxaa kaloo sare loo qaaday ammaanka magaalooyinkaasi, sida ay sheegeen xubnaha maamulka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa aada looga dareemaya mashquulka iyo diyaargarowga doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka qeybta ka imaaneysa gobolada waqooyi ee dalka. Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taala dalka Turkiga waxa ay sheegtay in ay xukun ku riday jawaasiis u dhalatay Israa'il, kadib markii sida la sheegay ay sawiro ka qaadeen guriga madaxweyne Erdogan oo ku yaala xaafad ka tirsan magaalada Istanbul, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Askudur ee magaalada Istanbul. Qof ka shaqeynaya minaaradda ayaa sheegay in lamaanaha Israa'iil u dhashay oo rag iyo dumar ka koobnaa la arkay iyagoo sawiro ka qaadaya guriga madaxweyne Erdogan. Intaasi kadibna baaritaan la sameeyey kadib laga helay dukumentiyo muujinaya in ay ka tirsanaayeen sirdoonka dowladda Israa'iil. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli xiriirka Israa'iil iyo Turkiga aada u soo xumaaday muddooyinkii ugu dambeeyey, tan iyo markii 2018-kii safiirada ay kala ceeriyeen labada dhinac. Haddaba dowladda Turkiga waxay sheegtay inay kasoo horjeedo ficilada gurcan ee dowladda Israa'iil. Warkii waad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV waqti xadirkan waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Waa inoo qeybaha kale wararka. Nabadgelyo.
Aniga waa tegi, waxaana sababsaday gaajo iyo nafaqa daro hanuun aan u haysan 1000 shilin aan kaniin ku gato. Anigoo sidaas ah ayaa haddana anigoo saas ah aruurtan isugaysaa. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, aruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, una halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayacaadda haliiga baxsho.